بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي baa mahad iska leh. Maanta oo maalin sabti ah, bisha Shacbaanna ay tahay taarikh 25, aan iskugu imaanay markaska Imaamu Shaafici, su-aalada aan ku weydiinayno fadiilatu Sheekh Bashiir Axmed Leyli xafidahullah. Su-aalahaasoo sheekha marti uu noogu yahay ayaan bilaabaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Fadiilatu Sheekh, su-aasha ugu horeyso maaragtay saa'ilka uuna weydiinayo waxaa weeyo: soonka ma la furi karaa haddii ay dhakhaatiirtu ay ku taliyaan cudurkan hadda maanta socdo ee karoonaha ah inuu u baahdo maaragtay biyo badan in loo cabo, oo maaragtay qofkii hadduu gaajoodo ama uu oomo in maaragtay dhibaato ay kasoo gaadhay oo u nuglaanhayo? Hadday dhakhaatiirtu ay ku taliyaan, soonkii ma la furi karaa oo ma iska dayn karaa soonkii? Saasuu maaragtay saa'ilka uu leeyahay. Baaraka Allahu fiikum.
Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira, ama bacd. Intaynaan maaragtay su-aasha jawaabteeda u gelin, waxaan wada ogsoonnahay maanta caalamka waxa ka socda, cudurka magacaale coronaha ama COVID-19, maaragtay ay u bixiyeen dhakhtaradii iyo dadka adduunka maanta joogay. Dhib badan baa maaragtay adduunka ka jira, argagax iyo cabsi iyo walaac fara badan baa ka jira. Waxaan dhihi lahaa marka dadka muslimiinta ah, marka koowaad yaan argagax badan iyo cabsi badan la muujinin. Maxaa yeelay waxa weeyaan waxa waa ibtilaa iyo imtixaan, Allahna u baahan inaan ka baqno subxaana wa tacaala. Ilaahay ba maaragtay isaga inaan ka baqno oo aan ka cabsano waajib inagu ah. Tan labaad waxaa weeyaan dadka cilmiga garanaya dhakhtarnimada ama takhasuska goonida u leh, waxyaalaha ay sheegayaan oo in la kala fogaado, inaan maaragtay ruuxii xanuunsanayay ama la taabanin ama loo dhowaanin, talooyinka ay bixinayaan ila iyaga garanaya waa inaan qaadano. Waa kala laba ruuxu inuu taladii dhakhtarka qaato iyo inuu cabsi badan iyo argagax badan ay ka muuqato, waa kala laba. Maxaa yeele wixii Ilaahay kuu qadara unbaa kugu dhacahaya, ayay Soomaalidu ku dhihi. Waa run, wixii Ilahay kuu qadaraa kugu dhici, laakiin haddana waxaa lagaaga baahan yahay adigana inaad taxadarkaaga aada qaadato. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Fira min almajduum", ruuxa judaamka qaba ka carar, saaad bahalka ama libaaxa uga cararto uga carar. Xoolo fayow iyo xoolo jiran inaan laysku darinna Nabigu wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka horta ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan dhihi lahaa talooyinka la bixinayo dadka garanaya ee cudurka ka bixinayaan aan qaadano. Waa cudur jira, waa cudur aan arkayna adduunku si u baaba'ahayo ama aynu maqlayno, kii joogana uu joogo, kii kalena uu maqlayo idaacadihii wixii o dhan uu ka daawanayo. Marka taladaa horta aan qaadano laynoo sheegahayo. Ta saddexaad waxaa weeyaan Ilah Qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: "Alif laam mim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun." Dadku ma waxay u malaynayaan, buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, inay intay dhahaan aamana, mu'miniin baa nahay, muslimiin baa nahay, ay iska joogahayaan iyagoon la imtixaanin oon la ibtilaynin? Suuragal ma ah. Dadkii inaga horreeyeen waa la imtixaanay, innagana waa layna imtixaani. Cudurku waa imtixaan, cabsidu waa imtixaan, baahida iyo gaajada waa imtixaan. Wax kastoo ruuxa mu'minka ku yimaado culays ama dhiba imtixaan buu ku yahay. Imtixaanka marka in lagu sabro oo loo adkaysto ayaa loo baahan yahay, oo meeshii cudurkaa lagu sheegana aan la gelin, meeshii maaragtay aada joogtay hadduu ka dhacana aadan cararin oo meel kale u cararin ayaa lagaaga baahan, suu Nabiguba inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Intaa waa iga talahaan kastoo fiicantay mar kale in laga hadlo waxaa looga baahan ruuxa muslimka ah maalmahan lagu jiro. Su-aasheen haddaanu soo noqono oo ah cudurkan koroonaha laleeyahay, haddiiba la dhaho dhakhtaradii yaan la soomin, ha la afuro, waxaynu u kala qaadaynaa dadkii. Ruux hadda cudurkii uu ku dhacay oo jiran oo aan soonkii kari karin, kaa ruqsu haystaa, iyo ruux fayow oo markaa aan jiradii qabin ama aan isku arkaynin, kaa isaga ruqso ma haysto inuu afuro. Maxaa yeele Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Faman shahida minkum ashahra falyasumhu." Ninkii bishaa soo gaadha.
Bisha Ramadaan maalmo yar baa inaga xiga, ninkii soo gaadha oo xilligaa Ilaahay u gaadhsiiyo subxaana wa tacaala ha sooma buu ilahi Rabbi subxaana wa tacaala. Rag iyo haween wuxuu noqdaba haddii shuruudii soonka laga helo uu ku waajibahayey. Laakiin Ilah wuxuu daba dhigay subxana wa tacaala ruuxii jiran ama musaafira maalmo kale isagu soomaya, maalmo kale ayuu qalaynaya soomayaa. Marka waxaynu u kala qaadaynaa su-aasha jawaabteeda. Qof jiran oo cudurkii uu ku dhacay kaa ruksadii uu haystaa. Qof aan jiranayn, ila dadka intiisa badan hadda ma hayo cudurku, marka adduunka la fiiriyo qiyaasta uu kaga dhacay iyo tirada adduunka ku nool wax yar buu noqonaya. Waxa u dhintay iyo waxa ku dhacay markii laysu fiiriyana waxa dhintay wax yar buu noqon hayaa, oo inta maaragtay aan u dhimanin baa badan. Marka maadaama ay jiro tahay jirooyinka uu kamid ah, hadduusan ruuxii jiradaa la soomi karin oo inuu biyo cabo la daaweeye ay noqoto, uu iska afuraya. Haddii uusan maaragtay ruuxii balaa maaragtay uusan kuba dhicinba oo uu fayow yahayna, dhakhtarku ha soomina lagama yeelaye, waa la soomayaa ilaa laga arkay ruksadii soonka lagu afuri loo furi lahaa. Maaragtay sidaasaad marka ogaanaysaan, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Saa'ilka labaad, sheekh, wuxuu leeyahay salaada ma la jamcin karaa maadaama bandow nodamku ay soo rogeen nidaamyada guud iyo dowladuhu ay soo rogeen inay maaragtay bandow lagu sameeyo magaalooyinkii iyo wadamadii? Ma la jamcin karaa bandow dartii salaadihii oo ma la isku keeni karaa?
Bismi llah, alxamdu lilah, wsala allahu cala nabina Maxamed sal slam. Salaadii waxaa weeyaan kolka la jamcinayo marka masaajidda la imaanayo. Saan ogsoonnahayna dowladuhu hadda maxay dhaheen? Masaajidda yaan la imaanin. Weliba inagu meesha haddaan ku noolnahay masaajidii hala xidhaa la yidhi, saasaa laysku ogaa. Marba haddii aan masaajidkii laysugu imaanaynin, salaad la jamcinayo meesha ma taalo, oo guriga salaad laguma jamciyo. Waxa jamaca maaragtay culimada ogol ay sheegeen ee salaad loo jamcin karo markii jamaaca ay isu imaanayso oo markaa masaajidkii aan dhowaan lagu soo noqon karin, sida hadduu roob da'ahayo, sida haddii mathalan cabsi ay jirto iyo waxyaalaha noocaas oo kalea. Laakiin hadda si aan ogsoonahay waxa weeyaan amarka la bixiyey oo dadka maaragtay hawshaas garanhaya ay soo jeediyeen, dowladihiina ay qaateen, waxa weya masaajidda hala xidho. Marka in maaragtay hadda masaajid wax lagu jamciyaba lama hayo. Ama haddaan masalada asal ahaan usoo noqono, salaad ma la jamcin karaa? Acdaar salaada loo jamciyo safarkaa kamida waa la wada garanayaa. Waxaa kamid a roobka, inkastoo culimadu ayna isku raacsanayn. Roob hadduu jiro oo markaa uu da'ahayo oo salaada hore uu da'ayo, salaada dambena uu maaragtay da'ahayo, ma la jamcin karaa labadii salaadood? Culimada qaar baa waxba lama jamcin karo, qaarna waxay leeyihin waa la jamcin karaa, say u badan yihiin. Haddana waxay isku khilaafsan yihiin salaadaha la jamcin karo ma maqrib iyo cisho keliya mise duhur iyo casr haddana way ku jiraan, ayay haddana isku haystaan. Marka roobkana waxyaalaha wax loo jamciyo uu kamid yahay, cabsidu waxay kamid tahay waxyaalaha loo jamciyo, laakiin culimada iskuma raacin iyadana, oo madaahibta qaar baa diidan, qaarna way ogol yihiin oo waxay leeyihiin cabsi hadday jirto waa la jamcin karaa. Laakiin teenan haddaan usoo noqono maanta taagan, waxa weeyaan kala tagaa laleeyahayba. Cudurka wuxuu ka dhalanayaaba ba laleeyahay isu imaanshahan iyo isdhexgalkan iyo isku dhowaanshaha. Marba mar haddaan masaajidii la joogin, su-aashu markaa waxay noqon kartaa salaada ma la jamcinaya, ma guryaha lagu jamcinaya? Guryaha miyaa lagu jamcin? Maya, guryaha laguma jamcin karo. Haddii laakiin qola ayba masaajid isugu imaato, inkastoo masaajidii la xidhay, ma jamcin karaan mise ma jamcin karaan? Waxa weeyaan middaa waataan idin sheega, culimadu way isku khilaafsan yihiin. Madhabka Shaaficiyada sida madhabka agtooda ah waxay leeyihin lama jamcin karo, khoof looma jamcin karo. Laakiin bacd aima Shaaficiya si Imaam Nawawi oo kale raxmatullah caleyh wuxuu doortay in loo jamcin karo. Xanaabiladu way ogol yihiin in loo jamcin karo cabsidaas, laakiin cabsida de cadow laga cabsanayay bay ahayd. Ee tan waxa weeyaan cabsideedu waaba tu dadka dhexdiisii ah, oo ruuxan ku agtaagan hadduu jiran yahay ama ku taabanaya jiradii, taas haba laga baqaya inaad ka qaado. Horeyna hadda waan u sheegnay inay dadku qaataan waxyaalaha laisu sheegaya, talooyinka la bixinhayo, si jiradii u yaraato, si ay jiradii u yaraato. Maxaa yeele cudurka in la faafiyana ma aha, faafintiisa in laga qayb qaatana ma aha, inaad maaragtay amarkii nabiga ama diintii khilaaftana iyadana ma aha. Haddii lu yidhaha waxaan jiradaasaa jirtay ha gelin, hada nabigaaba inoo sii sheegay calayhi salaatu wasalaam in la ilaaliyo ayay u baahan tahay. Marka laakiin haddiiba la arko masaajid lagu tukanhayo, magaaladan uu bando ka jiro, ma la jamcin karaa mise lama jamcin karo? Culimadu taas ay isku khilaafsan yihin, lakin an wallahu aclam waxaan dhihi lahaa taladaa hore ha la qaato oo masaajidda waxba yaan la isugu imaanin. Haddii markaa laisu imaadana imaamkaa dadka tujinhayo hadday raajax la noqoto inuu jamciyana oo adigana ay kula qumanato la jamci.
Haddii kalena gurigaaga iskaga tuko. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiika, fadiilat sheekh. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay, rasuulka wuxuu sheegay sal Allahu alay wasalam saddex jumco ninka ay dhaaftaa inay maaragtay qalbigiisa la xidhahayo. Marka beryahan annagana dhowr jumco ayaana dhaaftay buu dhahay. Arrintaa marka maxaa say noqonaysaa? Qalbiga annaga ma la xidhay?
Bismi llah, alxamdulilah, wsala allahu calaa nabiyina saxbi salam. Ilah horta waxaan ka baryaynaa quluubteena Ilahay inuu inoo ilaaliyo. Maxaa qalbiga oo la xidho la daboolo waa nooc gaalnimo ah, gaalnimo unbay tegi doontaa. Oo markuu ruuxu dembiga uu qalbi maarata dembi uu ku dhaco, qalbigiisa dhibic bar madow la saaraaba nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Hadduu ka toobad keeno wixii waa laga qaado, qalbigu wuu cadaada. Hadduu ku noqdo waa lagu celiyaa. Say u socoto u socoto, ruux dembigiisu u badan hayo, qalbiga markaa dambe ayay dhibicdii barti madoobeed wada gaadhaysaa. Ilahna qur-aanka wuxuu ku leey: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Marka qalbiga oo la daboolo, fadubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuun, iyo aayadaha kusoo aroor waad aragteen, waa nooc gaalnimo ah. Qalbiga oo la daboolo waa gaalnimo ayay keenaysaa oo ruuxa u jiidaysaa. Marka Ilahi waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala inuusan Ilahay quluubteena daboolin oo xidhin, ay noqoto quluub xaqa u furan, waxyaalaha munkarka iyo xumaantana diida, oo ruuxa mu'mina qalbiga Ilaahay maaragtay quluubteenna ha ka dhigo, dadkaa toosanna Allah nagu daro. Ama haddaan usoo noqono su-aasheenii, waxaa weeyaan saddex jimco oo isku xigtay sida riwaayadu ay ku tusinayso. Culimadu horta waxay isku hayaan ma saddex jimco oo xidhiidh ah mise waa saddex jimco oo un kala duwan? Sida saxda ah waxaa weeyaan raajixa ah waa saddex jimco oo isku xigta ninkii ay ka tagto. Laakiin ninkaa waayo nin walba ma aha, waa ninka tahaawunan. Riwaaya waxay leedahay tahaawunan, fududaysi, marka waa kas buu uga tegey. Riwaaya kale waxay leedahay min gayri daruura, dhib la-aan iskaga taga, min gayri cudrin riwaaya kalena way leedahay. Marka xadiidku wuxuu ku tusinayaa ruuxa jumcada ka tegey ee kas uga tegey, isagoo wax dhib oo ka reebaya aysan jirin, isagoon wax cudurdaar u haysanin, kaa weye qulubta kuwaas way kuwa quluubtooda la daboolayo hadday saddex jumco xidhiidh ay gaadho. Amaa ruuxii ay cuduran uga tagto, oo sida hadda xaaladda taagan oo kale ah, culimadu horey uga hadleen, horey ayay uga hadleen in maaragtay jumcada iyo jamaacada labadaba looga tegi karo, cabsi looga tegi karo, jiro looga tegi karo, maaragtay dhib un taagan looga tegi karo. Horey culimadu kitaabta ugu qoreen. Marka alxamdulilah, saan isleeyahay teenu waa ti cudurdaar leh, ma aha tii maaragtay kaska ahayd. Midna ma rabo ruux mu'mino qalbigiisa imaan uu ku jiro inay jumcadu ka tagta ma rabo, laakiin hadda cudurdaar baa jira. Xadiidkana saaha loo fahmo. Xadiidka waxa uu ka hadlayo waa dadka jumcada kas uga tagahayo oo fududaysanhayo oon dan ka lahayn. Kaa gaalnimay ba keenaysaa, soo ma ah? Salaadii faralka hadduu ruuxu kas uga tago, wax cudurdaaran uusan haysanin, kaaway ka laga hadlayo. Ama dadka cudurdaarka haysta oo masaajidka aan tegi karin oo aan isu imaan karin, kuwaas xadiidka ama soo gelayaan. Wallahu aclam.
Xaafidaka araxmaan. Sheekhana, saa'ilka afaraad wuxuu leeyahay: sheekh, islaam baa soonkii hore iyay dhashay dhexdiisa, soonkii labaad baa hadda yaa la gelahayaa, maynana soomin soonkii hore lagu lahaa. Kan hadda way caafimaad qabtaa, cunugii bay nuujinaysaa, inay soontay rabtaa. Kii hore maxaa xal ah? May soomi kartaa kii hore lagu leeyahay hadda kan, mise noocay samayni?
Alxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyina Maxamed saxbi wasalam. Haweenka oo maaragtay umusha ah ama ilmaha nuujinaysa, hadday naftooda ama ilmaha u baqaan, shareecada islaamka ruksay haystaan ay ku afuri karaan. Laakiin wax badan haweenkeena maanta way fududaystaan soonka. Waxaa laga yaaba iyadoo soomi karta, iyadoo uur lay soomi kartaa, iyadoo ilmihii nuujinaysay soomi kartaa, haddana inayba maaragtay iska qaadato rukso ay tiraahdo ma soomi karo oo soonkiiba iska dayso. Markii horta ay soonka furayso waa markay baqdo oo nafteeda u cabsato, halaag uga baqdo ama cudur ay uga baqdo ama cudur haye inuu kusii ziyaada ay uga baqayso, ama ilmaha caloosheeda ku jira ama naaska ay siinayso ay u cabsato inuu dhib soo gaadho ama jiro ama dhimasho ah ama wixii lamid ah. Laakiin haddii intaa midna aysan jirin, waa la soomaya. Maxaa la soonku gaajuu leeyahay, oon buu leeyahay, daal buu leeyahay. Intaa haddii maaragtay un ay tahay ay u adkeysan karto, way soomaysaa iyadoo maaragtay ilmo nuujinaysa iyo iyadoo uur leh labadaba. Haddii laakiin ayba dhacdo oo soonkii ay cudurdaar intay hesho ay uga tagto oo nafteeda u baqdo ama ilmihii ay u baqdo oo soonkii ay kari weydo sidaa ku afurto, waxaa waajib ku ah inay qallayso. Waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Mariid macnaha waxa weeyaan ruuxan haweenka ee uurka leh ama ilmaha nuujinhaya iyo ruuxa mariidkaa cilaa ka dhexaysa. Cilada ka dhexaysa waxaa weeyaan mid walba soonkii ma kari karo. Kana uurkaas yayna la kari karin, Ama nuujintaysan la keri karin gabadhaasi, kana jiradii buusan la geri karin, maadaama ciladaa ay ka dhaxayso, marba hadday afuraan waxaa lagu leeyahay maalmihii kale, maalmihii ka tegey, intii ka tegey, hadday bisha o dhan ka tagtay iyo hadday maalmo kooban ka tageen, intii ka tagtay inay qalaysa ayaa laga rabaa. Midda labaad ee baraarujinta u baahan waxa weyaan ruuxii soon qala lagu yeesho, ama haweenka hadda aan sheegayna ha noqdaan ama kuwo kaloo ha noqdaan, ama rag ama dhalinyaro ama rag waaweyn ama waxay noqdaanba, waxaa lagaa rabaa qadihii kaa tegay inaad durba ka daba tagto oo intaan soonka kale la gaadhin aada qadihiisii gudato. Taa wey. Haddii laakiin ay maaragtay ay dhacdo adoon qalaynin oo fududaystay in soonkii kale uu kugu yimaado, waxa weya horta toobaa lagaaga baahan yahay, waa inaad Ilahay u toobad keento subxaana wa tacaala. Toobadana shuruudeedu dadku in badan bay maqleen, oo ah inaad dembigii faraha kala baxdo, aadan mar dambana ku noqonin, kana xumaato, ka nidaamooto dembigii aad ku dhacday, waa inaad toobad keento. Ta labaad, haddii uu soonkii uu kugu soo gaaro, hadda Shacbaan waaba sii dhammaanaysaa, waxaa lagaa rabaa markaad soonka ka baxdo sida ugu dhaqsiyaha badan soonka kale saad isaga bixin lahayd eed u soomi lahayd, u qadayn lahayd inaad ku talagasho. Culimada qaar ba waxay leeyihin hadduu ruuxu cudurdaar la-aan soon intuu ka, waxaan u jeedaa soonkii ka tegey uu cudurdaar la-aan qalayn waayo oo soonkii kale ay ku gaadho, fidyo wax la yihahdo ayaa fuulaysa. Laakiin qowlka raajixa wallahu aclam waxaa weeyaan fidyo lagama rabee, maalmihii ka tegey, fi ciddatu min ayaamin ukhar, maalmihii ka tegey tiradoodii ayaa laga rabaa oo gabadhaas ay qalaynaysaa. Marka Ilaahay ha ka baqdo oo soonka qallaha ha iska bixiso, kan hadda imaanay ha soonto, ka kalena markuu kani dhammaado say ku soomi leedaha ku talagasho. Maxaa yeele bishiiba hadday 4 beri ama 5 beri ka soonto, durba wuu ka dhammaanaya. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik sheekhana. Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay su-aashiisa, hadda waxaa jira cudur inkaaran oo ummadii laynhayo, masaajidii baana maaragtay yaa la xidhay. Taariikhda islaamka wixii cudurro dhacaya iyo weligeed ma soo martay in masaajidda la xidho taariikhda islaamka?
Bismi llah, alxamdulilah, wsala allahu cala nabina Maxamed saxbi wasalam. Inta aynu ogsoonahay ama aynu aragnay taarikhda islaamka, masaajid la xidhay maynaa maqal oo la xidhay, laakiin siday kutubta taarikhda qaarkood ay qorayaan, sida Dahabi iyo keyrkiiba, in masaajidii laga tegey oo wax ku tukada la waayo way soo martay caalamulislaami. Cuduradan oo kale ama cudurro ka daranba ay ku dhaceen oo maaragtay masaajidda xarameynka ay ku jiraan wax ku tukadaba la waayey oo dadku mid la xabaalaya iyo mid jiran iyo mid ay noqdeen way soo martay. Laakiin amar la yidhi masaajidda ha la xidho mayna maqal. Marka laakiin masaajidii oo laga kala hijrooday oo la imaan waayey, iyada taarikhdu way sheegtay, laakiin anu ma arag amarkaasaa la bixiyey xilligaa masaajidda ha la xidhaa la yidhi, ma arag. Laakiin tan kale oo wax ku tukadaba la waayo oo dadkii ay maaragtay rafaadeen, iyada waa laynoo sheegay. Waxaan filaya inagu baa taarikhda geli doona xilligeennan ee taarikhda geli doona oo la dhihi lahaa xilli fulaan sanadku waagu intaa intaa ahaa yaa masaajidda la xidhay. Kolka dadka inaga dambeeya yaa ka sheekeyn doona insha Allah.
Baaraka Allahu fiik sheekhana. Saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay, dad baan lacag isku leenahay, lacagtina anigaa mas-uul ka ah oo gacanta ku hayo, ma ku tasarufi karaa? Hadhowna gadaal ma ka celin karaa? Waana u baahana.
Bismi llah, alxamdulilah, wsala allahu ala nabi saxbi wasalam. Tasarufka xoolaha shirkada ama aada hayse amaanada ah adoon wax idana haysanin kuma banaano, xaaraan waay. Su-aashaa ninka keenay xaaraan weeyaan, khayaano weeyaan. Khayaanaduna waa calaamad munaafiq waay, calaamad munaafiqaad garanaysaan inuu nabigu yihi alayh isalaatu wasalaam aayat lmunaafiqi halaatha. Marka maxaa ka mid ahaa? Waidaa tumina khaan, waa lagu amaana, waa lagu aaminay xoolahan markii lagu dhiibayey ama mas-uul lagaaga dhigayey ama xoolahan ku shaqee lagu lahaa, amaana ahaan baa lagugu dhiibay. Marka inaad khaainto waa dembi weyn waay. In Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Maaragtay qur-aankana wax badan ba khiyaanada lagu sheegay ama laga digay oo Ilaahay kuwa khaa'imiinta ma jeclo. Dadka marka amaanada isticmaala oo haddana dib ka celiya iyo kuwa xoolihii shirkada loo ahaa ee la rabay inuu ku shaqeeyo ama uu hayo meel ku hayo intuu isticmaalo haddana dib ka soo celinaya, khaa'in waa, khaa'in waa. Ilaahayna khaa'in ma jecla. Haddii uun baahi ay kaa maaransiin weydo, dadkii xoolahan lahaa waa inaad ka isti'daanto oo maaragtay ay idanku siiyaan oo ay fasax iyo ruqso aad ka soo qaadato oo xilligaad ku soo celin lahayd siday noqon lahayd aad ka wada hadashaan. Maxaa yeele ruux muslima xoolihiisu xalaal ma noqonayaan, suu Nabi Maxamed inoo sheegay caleyhi salaatu wasalaam, ilaa naftiisu inay maaragtay raalli ku tahay mooyaan. Allahna qur-aanka waa ku le: ya ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Baatilkaasna wax kastaa soo gelaya, khiyaanadii baa soo gelaysa, tugnadii baa soo gelaysa, amaana daradii baa soo gelaysa, wax walbaa soo gelahaya, beeci xaaraamtaa baa soo gelahaya. Marka ilaa an takuuna tijaaratan can tara, taa un baa la ogol yahay. Marka haddana marba rido oolan oo aayaddu rido ay ku tusinayso, Axaadiida nabigana caleyh salaatu wasalaam uu leeyahy: laa yaxilu maalu mri'in muslim, ruux xoolihii xalaal maa ilaa naftiisu inay raalli ku tahay mooyeene inaad isticmaasho. Arrinta khatarteeda leedahay. Wax badanna biniadamka maanta jooga uu fududaysanaya, khaasatan Soomaalida. Culimi caamaba arrintaa laguma kala duwana. Kii mas-uulahay laga yaabo inuu markas mas-uul ka yahay, kii laga yaabo jamciyada inuu mas-uul ka yahay, kii in laga yaabo shirkad ganacsi noocay doontaba ha noqotay inuu mas-uul ka yahay, ee xoolihii gacanta ku yahay, waxaa laga yaaba inuu danihiisa ku guto, dhawaanna uu isle waad soo celinaysaa. Kullaha khayaano waa, kullaha khayaano weeye, iyo maarata xumaan iyo dhaqan xumo. Ruuxa mu'minkana dhaqankiisu khayaani iyo been iyo maarata wax isdabamarin kuma jiro. Marka dadka nooca Ilahi ha ka baqaan, xoolahan isticmaalkooda kuguma banaan. Wixii aad samaysan Ilahi uga toobadkeen, wixii dambana iska ilaali. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiika sheekhana. Saa'ilka toddobaad wuxuu leeyahay: nin baa deyn iga iweydiistay oo iga qaatay. Deyntii markaan siiyey yuu ii keenay, wuu ii soo celiyey, wax yar buu haddana ii soo raaciyey, anigana kama dalbanin. Arrintaa ma ixsaan bay noqoni mise ribay noqoni?
Alxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyina Maxamed saxbi wasalam. Deynta waxaa qaacido kuliye ah, deynta maaragtay ruuxu hadduu qaato oo shardi uu jiro oo lagu qaato maaragtay deynta inay faa'iido keento, iyada ribo way, xaaraan way. Kulu qardin jara nafcan fahuwa riba, waa ijmac bayna alculamaa. Haddii deyn aad qaadato, heshiiskuna uu yahay markaad deyntaa keenayso inaad wax soo raaciso, ama caadaba ay tahay in wax lasoo raaciyo, heshiisba ma jira lakin caadada maxay tahay in wax lasoo raaciyo, labada jeerba xaaraan wa. Amaa deyntan kale oo mathalan ruux intuu deyntii ku siiyo bilaash kugu siiyey oon waxba kaa rabin, wax shardigana uusan jirin, wax caado iyo dhaqanana uusan jirin, oo aad marka adigu wax usoo raacisay, dhib ma laha, midaasi waa iska fiican tahay. Waa kii nabiga caleyh salaatu wasalaam deyn qaatay, geeli uu jihaadkii wax ku geli jiray, ee uu ku yihi maarata Abi Raafic, orod u raadi neefkiisa neef leeg geeli sadaqada zakada uga raadi. Loo waayey oo mid ka weyn baan hayaa. Nabigu sii biri calayhi salaatu wasalaam: khiyaaruhum axsanuhum qadaa'an, waxaa ugu fiican buri dadka ruuxa xagga waxbixinta ugu fiican. Marka haddii aan shardi jirin oo ruuxii aad wax usoo raaciso, waxba iyada taa dhib malaha, taa waxba dhib malaha. Deyntuna waa shay fiican oo maaragtay mustaxaba xagga shareecada. Deynna waxaa leeyahay ruuxa inaad wax siiso oo uu bedelkiisa dhowaan kuu soo celiyo, isna uu intifaaco, ajri iyo thawaabna Alla agtiisa lagaga hela subxaana watacaala. Deynta oo la bixiyo oo dadka u baahan aad siiso, shardi la-aanna aad siiso, waxna aadan kaga sugaynin, Ilahay agtiisa thawaab iyo khayr baad ku leedahay. Laakiin hadduu shardi jiro xaaraan bay kugu noqonaysaa. Su-aasheena laakiin hadda hadday tahay bilaa shard, shardi la-aan iyo caada la-aan, labada midna haddaysan meesha ku jirin, waxba dhib ma laha, way iska fiican tahay. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Saa'ilka sideedaad sheekhana wuxuu leeyahay: ninka u dhintaa cudurkan coronavirus ama COVID-19-ka ma lagu tilmaami karaa shahiid, oo waa shahiid ma la dhihi karaa?
Bismi llah, alxamdu lilah, sala allahu calaa nabina Maxamed saxbi wasalam. Cudurkan horta horey wax xilligii nabiga lasoo sheegay ma aha calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam shuhado badan ayuu sheegay. Shuhadadu kolkuu weydiiyey nabigu ay dhaheen waxaan u garanaynaa un hadda ninkaa shahiiday ee dagaalka ku dhintay ee gaalada maaragtay jihaadka kula jiray. Nabigu wuxuu yihi ummadaydu markaa shuhadadeedu way yaraanaysaan. Saas ma aha bu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dad badan buu nabigu sheegay inay shuhado yihiin. Shuhadadana waxaa loo qaybinaya shuhado oo maaragtay adduun iyo aakharaba axkaam gooni ale, iyo shuhado maaragtay shuhadaa oo aakhira la yidhaahdo. Shuhadada oo macrakada ama dagaalka ku dhintay iyaga waad aragteen lama dhaqo, kafanna lama siiyo, lagumana tukado. Kuwa waa goonidooda oo maaragtay Ilaahay ba agtooda agtiisa ay sharaf weyn ku leeyihiin, dadka naftoodii iyo maalkoodiiba liiclaa'i kalimat illahi u huray, kuwa iyagu waa ka duwan yihiin. Ama shuhadada kale oo faraha badan nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, way kamid yihiin ruuxa calooshiisu ay disho, kamid yahay ruuxii wax meel ku dunto, kamid yahay ruuxii gubtay, kamid yahay gabadhii maaragtay umusha ku dhimatay iyo khayra dalik, iyo ruuxii naftiisa difaacay ama maalkiisa ama ahalkiisa difaacanayo saa ku dhintay iyo kuwo kalaba. Kuwa shuhadaa maaragtay aakhira weeyaan, ajrigooda iyo thawaabkooda aakhira leeyihin. Ama adduunka sida dadka kale loola dhaqmaa loola dhaqmahayaa, waa la dhaqahayaa, waa la kanfahayaa, waana lagu tukanhayaa. Haddii aan usoo noqono cudurkeenan, qofkii u dhinta ma shahiid baa? Anu intaan ogsoonahay kutubtii hore ama culimadii hore wax ka hadlay ma arag, cudur la sheegayna ma ahayn. Nebi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam xadiid iyo aayadtoonana inooguma sheegin cudurkaa. Laakiin culimmadu markay fiirfiiriyeen waxay leeyihiin shahiid horta maxaa la yihahdaa? Marka kolkii la fiiriyey dadka uu sheegay nabiga caleyh salaatu wasalaam shuhadada, waxaa weeyaan shuhado waxaa loogu magacaabay shiddatu mowtihim, dhimashadooda adag. Ruux maarata ama rasaas isu dhigay ama baangad iyo seef lagu dhuftay Ama mathalan maaragtay guri uu ku dumay ama gubtay ama gaadhi la gadoomay ama mushkilada ay ku dhacday, waa dhimasho adag oo culus waay. Sidaas daraaddeed baa maaragtay maxaa loo yidhi shahiid loo yidhi oo dadka kale ay uga duwan yihiin. Walidaalika haddaan dib ugu soo noqono cudurkeennan, waxaa weeyaan waa cudur adag siday sheegayaan dhakhtaradu. Waxaa maaragtay marka aad moodaa inuu u egyahay cudurka TB da la yihahdo. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam cudurka TB da ama qaaxada aan idhaahno wuxuu tilmaamay inuu shahaado yahay. Asilu shahaada bu nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Macnaha waxa weyaan ruuxii TB u dhinta shahaado helay oo waa shahiid buu nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Maadaama marka cudurkan uu ku dhacay isna sambabadii, TB-duna laga yaabo ruuxa inay sambabada kaga dhacdo in badanoo kamid a oo uu sidaa ugu dhinto, waa la dhihi karaa kaas uu egyahay. Laakiin innaga hadda ma goomin karno. Culimada qaarkood ka qiyaas qaateen aan arkay hadda jooga xilligan oo dhahaya saas uu egyahay. Amarka labaad oo laga yaabo in loo daliishan karo inuu iyadana shahiid uu noqon karo ruuxi muslima kan ku dhinta isagoo sawirsan, waxa weeyaan maaragtay almabduun bu nabiga caleyh isalaatu wasalaam, ninka caloosha u dhinta. Caloosha markaa ma cudurkan oo shubankaa ninka calooshiisu disho, ma shubankaa keliya? Maya, culimada qaar waxay leeyihin shuban keliya maya, waa caam uurku jirta ruuxii u dhinto, sida mathalan hadduu beerkiisa u dhinto ama wadnihiisa u dhinto oo maaragtay ama keliyaha u dhinto, mabduun buu noqonaya, waa gudihii uurku jirtii buu u dhimanaya. Saasay culimada qaar caam uga dhigeen, qaarna ay khaas uga dhigeen. Kaa caamka ah ee cudurka mabduunkaana culimada maaragtay koox ka mid a ama wax badan oo ka mid a ay rajaxayaan. Marka waad moodaa cudurka labadaa dhinacba haddii laga fiiriyo in ruuxii u dhinta uu shahiid noqon karo, laakiin inagu ma goyn karno, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiika sheekhana. Saa'ilka sagaalaad wuxuu leeyahay, ama su-aasha sagaalaad, islaantayda oo soon lagu leeyahay ma ka soomi karaa iyadoo nool? Way nooshahay, aduguna qayb soon anna qayb baan soomi, ma dhihi karaa?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala Nabi Maxamed sal slam. Su-aashaas waxaad moodaa nin iska ciyaarayaa qoray markaas u fiirso, maxaa yeelay islaan nool hadduu isna qeyb soomay, iyadana qeyb u soomayso, hadda isaga yaa u soomaya bishii Ramadaan hadday Ramadaan gudihii tahay, hadduusan ka wadin Ramadaan markii laga baxo.
Ma yani wuxuu ka wadaa qada?
Qada muu ka wadaa? Ha, hadduu qadihii ka wadaa usoo noqono, hadduu qadihii ka wado waxaa weeyaan maaragtay maya, maya, kama soomi karto. Ruux nool lagama soomi karo, ruux nool lagama soomi karo, laakiin ruuxa dhintay ubaa laga soomi karaa. Oo nabiga alay salatu slam, man maata wa caleyhi soom saama canhu weliyu, weligiisa ka soomaya uu yihi nabiga alayh salatu wasalaam. Ama ruux nool oo taagan lagama soomi karo. Maaragtay islaantaadi mathalan ama aabbaha ama waalidka, mid hooyada iyo aabaha miday noqotaba, ama ilmahaaga ama walaalka, ruux noolood ka soomi karta malaha. Waxa weyan ruuxa isaga qadiisa lagu leeyahay. Hadduu jiran yahay, soonkiisu uu yahay, waxaan jeedaa xanuunkiisu uu yahay xanuun aan lala soomi karin lana qalayn karin, waxbaa laga bixin. Hadduu soomi karana markuu isagu bogsado ama uu cudurdaarkii uu ka baxo markaasuu qalaynaya, wax la soomayana ma jiro, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Su-aasha 10aad sheekhana wuxuu leeyahay, bisha Shacbaan 15-ka beri ugu dambeysa ama maalmaha ugu dambeeya ma la soomi karaa?
Bismi llah, alxamdulilah, wsala allahu cala nabi Maxamed saxbi wasalam. Intaanan maaragtay su-aasha inteeda dambe, su-aasha jawaabteeda u gelin, waxaway bishan Shacbaan hadda aan ku jiro waxyaalo badan ma arkay dadku ay qorayaan ama su-aalo badan oo la isweydiinayo ama telefoonana loo soo dirayna waa arkahayay. Maalinta hadda bisha 15-ka dad baa soomay, 15-ka daraaddii bay u soomeen, 15-ka daraaddii ayay u soomeen. Dadkaas bidcay ku dhaceen, sharcada islaamka ka mid maaha, kuma sugnaanin, laa xadiid walaa aayad walaa maaragtay ijmaac umma lama hayo. Maalinta bisha ay 15-ka tahay Shacbaan si gooni in loo soomo lama sheegin, ilaa ruuxii ayaamulbiidka soo soomayey oo mathalan 13-kii, 14-kii, 15-ka caadadiisu ahayd inuu soomo, wuu soomayaa. Ruuxay Isniin iyo Khamiis kaga hagaagto soomi jirayna wuu soomayaa, ruuxii qado soomayana wuu soomayaa. Laakiin maalinta 15-ka keligeed sidii dhacday bisheenan, waxaana dee iska lehay ma ah oo wax dadku ay sameeyeen oo telefoonna lagu soo weydiiyey ama la ii sheegay, waxa weeyaan taa waa arrin bidca on sharcadan oo maaragtay ku banaanayn. Qodobka labadan ku dari lahaa waxa weeyaan habeenka bisha Shacbaan ay 15-ka tahay wax xadiid oo saxiix oo fadligeeda kusoo arooray ma jiro. Xadiidka Albani ama xasan ama saxiix uu leeyahay, xadiidka daciif waay, jamhuur culamaa way daciifiyeen, duruqdiisa dhan markaad fiirsana kulaha daciifa waay, xataa dacfi maaragtay fudud ma ah, dacfi fudud ma aha, wax xadiid oo asaxayna ma laha oo maaragtay saxiixa matnan laa sanadan, matna xataa maaragtay waa mudarib, iska hor imaanaya oo intaasoo lafid oo kala duwan buu leeyahay. Marka habeen kastana ilaa niska dambe wuu soo degaa, khalqigiisana wuu fiiriyayo, yaa dembi dhaaf dhow wuu rabaa. Laakiin kaa sida gooniya bisha Shacbaan ugu soo arooray ee dhahaya habeenkaas maaragtay Ilaahay addoommadiisa uu fiiriyaa, Markaasaa labadii ruuxi ama aan iskhilaafsanayn ama mushrik aan ahayn ilahay dembigooda wuu dhaafa. Xadiidka jamhuur a'imat almuxadithiin way daciifiyeen, salafan wa khalafan way daciifiyeen. Albani waxaa uga horreeyey ninkii la dhihi jiray Ibnu Xabaan miyuu ahaa baan filayaa. Marka laakiin culimada intooda kale waa ku diideen. Sanadkiisa markay fiiriyeen waxay dhaheen sanad iskeeni kara oo isxoogeyn kara malaha, duruqdiisa faraha badan isma xoogeyn karaan. Intaa waa baraarujin maarata habeenadaa horeen soo dhaafnay. Ama soonka 15-ka bisha Shacbaan, 15-ka dambe waa ila bisha waa 15 hore iyo 15 dambe. Nisfu Shacbaan wixii ka dambeeya ma la soomi kara mise lama soomi karo? Culimadu aaraa kala duwan bay leeyihiin. Qaar kulligeed way diideen oo waxay dhan maba banaanaba, ilaa ruux ay caado u ahayd inuu soomo ama maalmihii uu soomi jiray ay kaga hagaagta ama qada mooyeen. Horta qadaha iyo nadarka iyo isaga xaggaa u dhiga layskuma khilaafsan, hadduu qado yahay iyo hadduu nadar yahay ama hadday caado u ahayd, ruux caadadiisa ahayd, ama mathalan uu maaragtay 14-ka ama 13-ka uu ka soo bilaabay oo sida uu 15-kii, 16-kii, 17-kii ku soo gaadho, ida taa waxba dhib malaha, kuwa iyaga waxba dhib malaha. Midda khilaafku ka taagan yahay waxaa weeyaan 15-kii hore bisha maadan soomin, 15-kii dambe markii la gaadhay yaad soom bilowday. Ilaa nabigu bishan kulligeed uu soomi jiray Caaisha le radia allahu canha, ilaa inkastoo laga wado bisha inteeda badan buu soomi jiray, soonkeedana uu maarata ammaanay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ayib, laakiin marka midda culimadu ninka isku khilaafsan ama ruuxa isku khilaafsan waxa weeyaan waa ruuxan 15-kii hore soomin ee 15-ka dambe soom bilaabay, soonkiisu muxuu noqonaya? Ma bannaan mise ma banaano? Mathalan qaar waxay leeyihin ma banaano, qaarna waxay leeyihin waa bannaan yahay mutlaqan, qaarna maaragtay maalmaha uun goonida iyo ruuxi soomi jiray bay leeyihiin. Laakiin markaad fiiriso adilada axaadiida waxaad moodaa, wallahu aclam, labada maalmood ee u dambaysa mooyeen oo ayaam maarata shaki iyo maalmaha dambe mooyeene soonkiisa inuu bannaan yahay, inkastoo shaaficiyadu ay diidan tahay xadiidka, laakiin ay daliishanayaan Imaam Tirmidi raxmatullah caleyh uu wariyo. Sixadiisa culamada iskuma raacaan, waa saxiix, waa daciif, waa xasan ayay isku haystaan. Marka maadaama nabigu bisha kulligeed inteeda badan uu soomi jiray, xadiidkaana laysku haysto, in soonkeeda uu bannaan yahay baad moodaa, wallahu aclam, laakiin khilaafkaas culamada dhexdeeda ka jira.
Baaraka Allahu fiikum sheekhana. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay salaada jumcada jamaacadeeda meeqa ugu yar, cadadka lagu tukan karo jumcada meeqa ugu yar?
Bismi llah, alxamdu lilah, wsala allahu cala nabi Maxamed sal slam. Jumcadu jamaaca horta shardi ah, fi jamaaca in lagu tukadaa shardi ah oo salaadaha jamacada loo shardiyo, waxyaalaha salaada kale kaga duwanta. Meeqaa u yar? Culimada iskuma raacin. Qolo 40 tidhi, Xanaabilada iyo Shaaficiyadoo kale, iyo qolo 50 tidhi, qolo ka badisay, kuwo ka yareeyey oo afar yidhi, kuwo kasii yareeyey oo saddex yidhi, kuwo yidhi wixii un jamaaco la dhaho ayay leeyihiin. Marka kuwo yidhi 12 yidhi, sida Maalikiyada qaarkeed oo kale. Marka meel hadda culimadu ay isku raaceen oo tiro go-an oo ay dhaheen tiradaas ayaa jumcada shardi ma jirto, waa khilaafiya masaladaas. Xadiid sariixa oo ku tusinaya in jumcada tiro loo shardiyo, tiro go-an oo ama mathalan 40 ama 50 ama laba ama saddex ama shan ah, iyadana lama hayo, iyadana lama hayo oo maarata arrintaa ku tusinaya. Aathaar kusoo aroortay kala duduwan, qaarkeed daciifa yahayna way jiraan. Walidaalika bay culimaduna isku khilaafeen oo jumcada tiradeedu maxaa shardi ah way isku khilaafsan yihiin. Laakiin qowlka ugu aad moodo inuu ugu haboon yahay waxa weeyaan jumcada jamaaca la shardiyaa, tiro go-anna lama shardiyo, laakiin jamaaca ha la helo, jamaaca ha la helo, saas wey. Masalada waxaa ka dhalan karta maanta markaan joogno waxa weeyaan oo cudurkan uu jiro oo masaajidii la xidhay oon jumcadii la isugu imaan karin, guryaha ma lagu tukan karaa? Masaa-isha maalmaha la wadwado oo culimada maanta joogtaan ay ka hadlahayaan, wallahu aclam, waxaad moodaa guryaha inaan lagu tukan karin. Haddii la guryaha waa lagu tukan karaa, haddee nin walba iyo ilmihiisa gurigiisa iskaga tukan mahayaan. Allana Qur-aanka muxuu ku leeya: "Ya ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi ljumuca", maxaa la yidhi? "Fascow", soo aadaa la yidhi, "fascow ilaa dikri illah wadaru lbayc", beycina kasoo tagaa leh. Marka meel la isugu yimaado masaajid baa shardi anu malehi. Maxaa culimada isku khilaafsan yahin, masaajid baa shardi mise shardi ma ah? Qowlka raajix waxaad moodaa masaajid inuu shardi ahayn, laakiin jamaaca shardi ah, jamaaca ayaa shardi ah. Marka maadaama jamaaca ay shardi tahay, haddii uu nin walba uu yidhahdo gurigeygan ku tukan aniga iyo labada ilmood ama saddexdeeda ilmood iyo islaantayda, waa mushkilo kale oo dadkii kala fakinaysa. Marka aayaddina ay leedahay imaada, aayaddina imaada, xilligiina nabigana caleyhi salaatu wasalaam dad baa jira masaajidkiisa ka fogaa oo intaasoo mayl uga imaan jiray. Kolleyna ficlan waxaa ogsoonay nin walbana inuu reer lahaa ama uu ka heli lahaa dhowr ruux oo meesha uu ku tujiyo, ama dhowr ruux oo meesha uu ku tujiyo. Walidaalika bay culimada hore waxay isku haystaan magaalada meeqa jimca laga oogi karaa, magaalada meeqa jimca laga tukan karaa ayay isku qabsadaan.
Marka taa waa masalo iska dheeraada, lakin masaladii hadda jawaabteeda haddaan usoo noqono, qowlka saxda waxa weeyaan jumco jamaca ayaa shardi ah. Laakiin magaalada haddii ay weyn tahay oo baahi ay jirto, haddaan baahi jirin hal masaajid in laysugu yimaado. Marka hadda magaaladeenan oo kale, mathalan Gaarisa oo kale, waxaad arkaysaa masaajid yar yar oo fara badan, kiiba hal saf ama laba saf uu ku tukanayo. Waxaa fiicnaan lahayd oo caalamul islaami ka jiri jirtay, soona jiri jirtay, haddana jirta, masaajid la yihahdo masaajid maaragtay jamaaca, jamaacada lagu tukada, iyo masaajid jamaaca iyo jumcada lagu tukado oo muslimiintu isugu tagaan, inay sidaa masaajiddu ahaataa fiicnaan lahayd. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiika sheekhana. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, qur-aanka weyse la-aan ma la akhrin karaa?
Su-aasha jawaabta iska gaabanta, waa la akrin karaa. Hadduusan ka wadin musxaf ma la qaadi karaa, lakin qur-aanka ma la akrin karaa wel musxaf ama kitaab ma la qaadan karaa muuna dhihin. Kitaab qur-aanka weyse la-aan ma la akrin karaa? Ha, waa la akrin karaa. Nabigu caleyh salaatu wasalaam mar walba oo maaragtay fi jamiici axyaanihi muxuu xusi jiray? Ilahay buu xusi jiray subxana wa tacaala. Inkastoo ay fiican tahay kitaabka qur-aanka ama dikriga alla noocu doonaba ha noqdee, markii aad rabto, waxaan jeedaa qur-aan markaad akrinayso, kitaab ma ah, markaad qur-aan akrinayso ama dikriga alla aad xusayso, inaad u weysaysato ay fiican tahay, sida fiican waay. Waxaa nabiga caleyh salatu wasalaam isagoo weyse la-aanu nin salaamay, markaasuu kamuuna radinin ilaa uu maaragtay derbiga intuu ku masaxday, maaragtay derbiga inuu ciid leeyahay unbaa shardiga, uu kalkaa kabacdi ka radiyey ama weyse maarata aad weysaysato, oo uu yihi waxaan diidayaa ama nacahayaa dahaara la-aan inaan Ilaahay xuso subxana wa tacaala. Qur-aankuna wixii Ilaahay lagu xusi lahaa wixii ugu fiicnaa waa hadalkiisi, waa hadalkiisi, waa kalaamullah. Marka usoo weysayso. Ama kitaabka qur-aanka weyse la-aan ma qaadi kara mise lama qaadi karo? Su-aasha waxaad moodaa meesha inaysan maarata ka muuqanin, lakin haddaan ku darro qowlka raajixa, qofka muslimka hadduu u baahdo kitaabka qur-aanka weyse la-aan wuu iska akhrisan karaa. Wallahu aclam, inkastoo jamhuur culamaa ay diidanta.
Baaraka Allahu fiik sheekhana. Su-aasha saa'ilka kale su-aashan wuxuu leeyahay, cudurkan coronaviruska ama COVID-19-ka ma ka akhrisan karaa yaasiimada ama qur-aan caadiga ma ka akhrisan karnaa?
Maya, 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 lagama akhrisan kara kaas. Maxaa yeelay maaragtay waa shay bidca ayay noqonaysaa. Waxa nabigu caleyh salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa dad intay meel isugu geeyeen kaale qur-aan aan akrinay layidhi ma jiro. Lakin maxaa furan? Baryada Ilahay baa furan. Falowlaa id jaaahum ba'suna, ya markay jirada iyo balaayada imaato, Ilahay wuxuu le falowlaa id jaaahum ba'suna tadaracuu. In la tadaruco oo Ilaahay laysu bihin bihiyo oo Ilaahay loo ooyo, Ilaahay aada barido habeen iyo maalinba, si maaragtay fardi iyo si jamaaciba Ilaahay loo baryo, midaasa maaragtay munaasaba. Ama Yaasiin ma hala akhristo ma jirto. Midda labaad on ku dari lahana waxaa suuratu Yaasiin wax fadli gooni oo ay leedahay oo xadiid oo saxiixana ma jiro. Xadiid kusoo arortay kullaha ama daciifa ama mawduuca weeyaan. Wax Yaasiin keligii loo akhrisado ma laha. Soomaalida Yaasiin bay kaga dhegan tahay. Haddaan Yaasiin la akhrisanin qur-aanba lama akhrinin. Wax Yaasiinma reerka loo akhriyay, Yaasiinma iyo akhriyay iyo intan bay caado ka dhigteen. Laakiin ogaada, wax Yaasiin kusoo arooray oo xadiidu saxiixa oo fadligiisa ku tusinaya ma laha. Haddii ruuxu dee isagu qur-aankiisa caadi isagoo u akhrisanayo bacd alqur'aan Ilahay baryana waa u furan tahay, laakiin kaale qur-aanka balaayooyinka qur-aan ka akhrisanne midda shareecadeena islaamka inooma sheegin. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik sheekhana. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, suuqweynaha internetka sarifka forex ma ka shaqaysan karaa? Xukunkiisa muxuu yahay xugun ahaan?
Kolley forexiska ama forex waxaa tidhaahdaba waxa weeyaan waa company oo mathalan ganacsi ah oo sarifka iyo waxa ka shaqaysta. Maaragtay waan jeclaa inaan akhriyo meeshan maaragtay qoraal aan ku hayay, laakiin si kooban waxa weeyaan maaragtay majmac alfiqi alislaami markay fiiriyeen companiga waxay dhaheen waa xaaraan in lala ganacsado. Dhowr shayna way sheegeen. Sababta waxa weeyaan meesha sarif baa ku jira, sarifna muxuu u baahan yahay? Qabd, soo ma? Hoo iyo hoo buu u baahan yahay. Markii lacag lacag lagu gadahay ama dahab isku nooc ha noqoto ama ha kala duwanaato, kala badintu bay ku kala duwan yihiin. Laba lacagood oo kala duwan hadday yihiin waa la kala badin karaa, sida dollar iyo shilin hadda haddii laisku sarrifay waa la kala badin karaa. Laakiin xagga shardiga oo qabdiga isaga maaragtay kuma kala duwana, ama isku jinsi ha noqoto ama kala jinsi ha noqoto lacagta. Marka taas iyo suuqa dhibka ay ku hayaan iyo dhibaatooyinka ay keenayaan iyo khiyaamada iyo wax badan oo culimmadu ay sheegeen daraaddeed, waxaan iskaga soo gaabsanaynaa inaan kambanigaas ama shirkadaas ama maaragtay qolada sarifka noocaa inaan maaragtay haddayna keenin nidaam islaami ah. Hadda laga yaabo xilliga culimadu waxaa qorayeen iyo hadda inay kala duwan tahay. Haddii nidaam islaami ah ay ku shaqaynayaan oo maaragtay shuruudda ay ilaan, waxba dhib ma laha oo shirkad ahaan looma diidana. Maxaa la diidan yahay? Habkay u dhaqmayaan ama u macaamalayaan haddii la fiiriyey oo culimada ay fiiriyaan, xaaraan weeyaan bay idhahdeen. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiika sheekhana. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, gaalada huteeladooda haddaan galo, ma qasab baa inaan iska dhaqo saxamadoodii iyo bakeeriyadoodii iyo mise maaragtay say iyaga u dhaqeen un baan ku kaaftoomi oo saasaan wax oogu cuni?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabi Maxamed sal slam. Dadka gaalada ah ama ahlu kitaab ha noqdaan ama mushrikiin ha noqdaan, weelashooda ma la isticmaali karaa mise lama isticmaali karo? Culimadu qaarkood waxay leeyihin waa waajib in la iska dhaqo. Qaar waxay leeyihin in wax lagu cuno in weel kaleba la waayo mooyaan karaahiye weeyaan ama la isticmaalo. Qaarna waxay leeyihin haddaadan wax nijaasa ku ogeyn oo ayna ka muuqanin, inkastoo fiicanta in la iska dhaqo, waxba dhib ma laha. Qowlkaas aadna maaragta inuu yahay aad sax moodaa, maxaa yeelay nabiga caleyh salatu wasalaam ninkii markuu uu weydiiyey ee uu yidhi dhul waxaan ku noolahay ahlu kitaab, weelashoodii un baan haynaa, maxaan samaynaa? Nabigu wuxuu alayh salaatu wasalaam ha isticmaalina ilaa inaad weel kaleba weydaan mooyeen, haddaad weydaanna iska dhaqa buhi xadiidka. Laakiin aayadda qur-aanka ilahi muxuu leeyahay? Wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba, suurat maai soo maahayn? Wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum, cuntadooda xalaal bay idin tahay bilah subxana wa tacaala. Cuntadooda marka xaggay kusoo karinayaan ama kusoo hagaajinayaan? Weelashooda, soo ma? Weelkooday ku karinayaan, weelkooday ku hagaajinayaan. Marka haddaadan adigu wax nijaasa ku ogeyn, maaragtay, waad isticmaali kartaa, waadna cuni kartaa cuntadooda haddana wax xaaraan ama wax nijaasa aadan ku ogeyn. Ama in layska dhaqa waajib ma aha, qowlka saxda ah waajib ma aha, waa un mustaxab. Dhaqitaanka ama nahyiga la iska reebayaan litanziih waay. Karaahiyatu taxriim maxaa kala jira? Karaahiyatu tanziih, xaaraan ma aha ee waa sida fiican ha la iska dhaqo. Waxaa nabiga caleyh salaatu wasalaam isaga saxaabadiisi naag mushrikada weelkii biyaha ku wadatay ka weysaysteen ama ka cabeen, ama nin saxaabi yiri kac kusoo maarag kusoo qabayso. Yowm Khaybara dad baa maaragtay halooday subag iyo wax haloodo oo yidhi meeshaa layma soo dhaafi kara, saxaabadii weel gaalaaduma ku jiray. Nabiga cuntadii loo keenay lagu soo sumeeyey naagtii yahuudadahayd ee soo karisay weelkii ku waday yaa lahaa? Iyagun baa lahaa. Marka weelashooda waa la isticmaali karaa haddaan markaa wax nijaasa oo aad ogtahay aysan jirin. Cuntadoodana waa la isticmaali karaa haddaadan wax xaaraama iyo wax maarata mukhadiraad midna aadan ku ogeyn, waa la iska isticmaali karaa. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiika sheekhana. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, gudniinka xagga dumarka ma waajiba mise waa sunno? Ta kale ma layska dayn karaaba?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sal slam. Masalada gudniinka gabdhaha xiliyadan aan joogno ama sanooyinka dambe aad baa maaragtay hay-ado iyo dad maaragtay aada u qaylinayaa jira oo ka hadlahaya oo siminaaro qabanhaya oo shirar wada oo idaacadaha ka buuqahaya, qaar ba hadalka u dhahahayaba. Waxaan ogaanaynaa kolka hore kow, guditaanka gabdhaha la gudo culimada islaamku waxay isku raacsan yihiin inuu sharciya in la gudo oo gabdhaha la gudo. Culimada islaamku maxay isku raacsan? Sida sharcigu yahayna loo gudo, sida sharcigu yahayna loo gudo ee shareecadu sheegtay in la gudo waa masalo mujmac, khilaaf ma laha. Sidaas daraaddeed dadka dhahaya guditaan ma jiro, toos baad u maqlay idaacadaha kuwa la soo taagan diinta islaamka kamid maaha guditaan gabdhuhu, gaalnimay keenaysa arrintaas. Haddaan jahli uuna haynin, qofkii soo istaago oo yidhahda gabdhaha guditaankoodu ma banaano ama sharciba ma aha yidhaahda, waa gaalnimo. Waay ijmaac ulummu khilaafaya, axaadiidka nabigu khilaafaya calayhi salaatu wasalaam, gaalnimo way arrintaas. Tan labaad markaan maaragtay baraarujinta labaad waxaa weeyaan habka Soomaalidu ay horey gabdhaha ugu gudan jirtay habka xaaraan waay, kaa isaga lama ogola. Oo gabadha xubnaheedii taranka in la googooyo oo laysku talo laysku dhadhajiyo, middaa iyadu xaaraam waay. Naagtii saa yeeshay oo gabadh saa u gashayna diyadeedii bay ku leedahay, diyadeedii ayay ku leedahay. Xubintaa waxaa weeyaan Rabbi subxaana watacaala sida uu u sameeyey waa si gooni oo maarata wax walbaba Ilaahay subxana wataala khalaqa fasawa, isagaa hagaajiyey oo sameeyey oo ugu talagalay. Marka waxay leedahay laba hilib oo kore oo dabool ahaana, laba kale kasii hooseysa, siay maaragtay kutubta ama culimadu sheegeen. Marka afartaas ama labadaa kale ninkii gooyey diyadii kaamila ka dhalan. Labada hoose gudaha haweenka Soomaalida ay gooyaan ama isku dhajiyaan, kontonkeedii halaada gabadha ayay yeelanaysaa. Meesha wax laga goyn karo waa inta yar hilibka ee kor ku taala ayaa wax yar laga goyn karaa oon weyneyn, oo nabiga alayh salatu salaam shumihii uu yihi ursii waa wada tagsiinin, wax yar baa laga goyn karaa. Jirka gabadha intiisa kale lama taabanayo, wax lagu taabanayo ma jirto. Taasina waa taas oo dhaqanka Soomaalida ee khariban yaan loo malaynay diinta islaamka inay tahay. Gaalooyinka waxay moodayaan dhaqanada Africa ka jira ama iyagu bay hadda ka hor ay soo samayn jireen laakiin ay ka tageen, ayay moodayaan inay diinta islaamka tahay. Taa diinta islaamka ma ah. Diinta islaamka waa guditaan, guditaankiina way sheegtay, gabadha jirkeedana waxba lama yeelayo.
Sida aan wiilka wax loo yeelaynin ee wuxuun hilibkii meesha ku yaalla looga goynayo, unbaa gabadhana hilib yar oo meesha ku yaalla welibana inta ugu yar laga goynaya, oon wax weyn ahayn. Ama xukunka guditaanka gabdhuhu ma waajiba mise waajib maaha? Shaaficiyadu waxay arkaan inuu waajib yahay. Qur-aanna way daliishadaan, sunnada nabigana way daliishadaan calayhi salaatu wasalaam. Culimada kalena waxay leeyihiin maaragtay waajib ma aha, inkastoo bacd aqwaal bacd almadaahib ama madaahibta qaarkeed aqwaasheeda ay shaaficiyada raacsan yihiin waa sunno ayay leeyihiin culimada kalena. Marka haddii aan madhabka shaaficiyada raacno, isaga in la gudo waajib waaye, lagamana tegi karo. Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifan, wattabicu millata Ibraahiima xaniifan, qur-aanka ayaa lagu yiri. Millata Ibraahimna maxaa ka mid ahaa? Guditaanka ayaa ka mid ahaa, guditaanka ayaa ka mid ahaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam maaragtay shumihi oo kale xadiidka waa amar. Amarkuna muxuu faa'iideynayaa? Wujuub buu faa'ideynaya haddii aysan jirin wax maaragtay saarif oo ka bedelaya. Xadiidkana biduruqi xasan ligayrihi buu noqonaya, xasan ligayrihi ayuu noqonaya markii la isu gegeeyo. Axaadiis kale saxiixan waad garanaysaan, ida iltaqa alkhitaanaani uu nabigu ilahi alayh salaatu wasalaam, ama uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam maaragtay khamsun min alfitra, islaamnimada shan baa kamida bu. Shantaa islaamnimada miyaa laga tegi karaa? Marka waxaa kamid a mathalan marka alkhitaan, guditaankii baa kamid a, sunan alambiyaa bay ahayd. Nebi Ibraahim alayh salatu wasalaam yaa ugu horreeya la yihahdaa wax isguda. Marka shaaficiyadu saasay ku tageen, laakiin culimada kale waxay leeyihiin waa mustaxab. Marka hadday raajax kula noqoto, haddaba maaragtay aad wax fahmi karto ood wax kala fiirin karto, madhabka shaaficiyadu waajib kula noqoto, lagama tegahay, kama tegeysa. Haddii madaahibtan kale intaad adiladii fiirisa ay raajax kula noqotona, mustaxab buu noqon. Mustaxabna waxa weyan wax haddii la sameeyana fiican oo ajri khayr laga helay, haddii laga tagana aan maaragtay dembi kaa soo gaadhaynin buu noqon hayaa. Haddaad caami tahay adigu aadan masaladii garanayn, wadaadka aad weydiiso, kaad ugu kalsooni badan tahay ha noqdo, kaad isleedahay fiqiga ama masaa-isha iyo diinta uu fahmaya ha noqdo. Marka wixii kuu sheego markaa qaado, diin ahaan u qaado, wixii kuu sheego diin ahaan u qaado. Laakiin masaladan waxaa weeyaan dad badan baa ku simbirraxday oo caamo ah, culimo ma ah. Anigo culimo quman hadda ka hadlayso oo de wax fahmayso oo leh guditaan ma jira ma arag. Dadka culimo lama dhihi karo, dad caamo ah oo cilmaaniina oo ama maaragtay dhakhtar ama hay'ad ama wax naago oo lasoo diray oo idaacad ka qaylinaya waad maqlaysa, gaalnimo ayay ku suganayaan. Masaladaas ha laga gaabsado. Masalada masale sharci waa, sharcigoo la duminayo waa, sharcigoo la duminayo waa. Guditaan gabdhahana sharci waa, waa in la gudo. Lakin culimadu labadaas ay isu haystaan, ma waajiba mise waa mustaxab? Intaa un in laga doodo mooyeen ma ahada, hala iska daayo. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Su-aasha ugu dambeysa.
Waxaan ku dari lahaa ha la gudo gabdhaha, gabdhaha ha la gudo, lakin si sharciga ha loo gudo, sida sharcigu yahay ha loo gudo. Soomaaliya gabdhaha ha la gudo, laakiin sida sharcigu yahay ha loo gudo, yaan lagu xadgudbin gabdhaha. Nacam.
Sheekhana, baaraka Allahu fiik. Su-aasha ugu dambeyso, saa'ilkan wuxuu leeyahay bisha Ramadaan weliba dumar bay ka imaatay, ma maalinkii ma isku dhaafin karaa filim iyo maaragtay waxyaala Hindi iyo aflaan iyo intaa iska daarto, ma musalsalaadka ma isku dhaafin karaa oo waqtiga maaragtay ma iskaga dhamayn karaa?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed saxbi wasalam. Waxaan dhihi lahaa horta baraarujin lahaa gabadhaas aad sheegaysa iyo rag iyo haween, dhalinyaro iyo dad waaweynba, dadka tiifiyada u yaalla iyo dadka moobeelada telefoonada haysta, horta Ilahay ha ka baqaan subxaana wa tacaala. Bisha Ramadaan sharafteeda iyo qiimaheedu intaa uu ka wen yahay. Wax musalsalaad beena la daawado waa ka weynta. Soonkuna ma aha cuntada iyo biyaha oo la iska ilaaliyo. Nabiguna xadiidkii xadiisulqudsiga waa kiila man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi, ninkaan iska daynin hadalka xun iyo ku dhaqankiisa iyo maaragtay xumaanta aan ka tegin, Ilahay wax dana uu ka leeyahay ma laha. Gaajada iyo oonka haya waxba Ilahay danka ma laha. Soonku marka ma aha cuntii biyo keliya laga tago. Soonka waa in indhaha laga soomo, afka laga soomo, dhagaha laga soomo, caloosha laga soomo, meel walba laga soomo oo maxaarimta o dhan laga fogaado ayaa la rabaa. Marka musalsalaadka iyo waxyaalaha filimyada waa been waay, waa xaaraan waay. Been baad daawanaysaa, been baad dhegeysanaysaa, been baa qalbigaaga gelaysa, been ayaa qalbigaaga gelaysa. Marka filimku been waay. Maaragtay waxyaalahan tamthiiliyaadka kullihaa been waay. Ama saxaabaha lagu matalo, ama kuwo ka dambeeya ha lagu matalo, ama waa ha la yidhaahdo waa musalsalaad iyo mathalan maarata tamthiiliyaad islaami ha la yidhahdo, kullahaa been waay, been waay. Dad maaragtay saaqidiin oo xunxun baa meesha intay soo istaagaan bay waxay iska dhigayaan Cumar ibnu Khadaab, Cali, Abubakar, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo maaragtay saxaabadii kale ayay isku matalayaan, taabiciin bay isku matalayaan, fulaan bay isku matalayaan. Bal beenta intay la egtahay arag, intay la egtahay arag. Marka macnaha waxa weyaan hadalkaasi hadal jira ma aha. Culimada islaamkuna waxbay maaragtay ka dheheen ama ka qoreen.
Nin daaci ama nin kadaabaa wax sheegay, culimonimo maaha taas. Ruuxu wax uu sheegi karaa isagoon culimo ahayn. Ninka caalimku wuxuu fahmi karaa maxaa xalaala, maxaa xaaraana, lakiin ninku wax wuu sheegi karaa, munkarka wuu sheegi karaa, waxaan aayaddaasa sheegtay daaya kadaa wuu dhihi karaa. Lakin shaygan in la yihahdo waa xalaal ama waa xaaraan waa masale cilmi iyo fiqi iyo masaa'il u baahan. Marka beentu xaaraan weeye. Marka Ilaahay ha laga baqo oo soonkaagii ha iska maaragtay, ha iska hadlayn. Ruuxii musalsal daartow, soonkaagii waad gaajootay, waadna oontay, laakiin ajrigii awa, ajrigii awa la rabay? Ila soon kullu maaragtay kaf wey, waa reebtoon, alimsaak maarata, imsaak baa la hahdaa. Marka imsaaga aad af reebanayso oo cuntii biyo ka reebanayso, waa inaad indhihii iyo qalbigii iyo afkii iyo sankii iyo dhegihii iyo meel kastoo xawaastaadii aad ku darto oo xaaraanta ka hor istaagto oo qalbiga ugu horeeyo. Marka Ilahay ka baqdhay gabadhaas, xaaraanna weeye musalsalaadka bisha Ramadaan inaad fiiriso xaaraan ayay noqonaysaa. Marka soonkaaga ha ku ciyaarin, gaajana ha u dhimanin. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiika, jazaaka Allah khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barkeeyo sheekhana maaragtay asilada iyo su-aalaha uu nooga jawaabay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dembigiisa inuu sheekha dhaafo, innagana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu anfaco ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Muxaadaradii iyo kelimadiina halkaasay maaragtay iyay noogu eg tahay. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allahu fiikum, xayakum Allah.